Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamadii ka qaybgeli lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaana ciidamadii ka socda dalalka safka hore, inay soo gaareen dhammaantooda dalka, isla markaana ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay in dowladaha Kenya iyo Itoobiya ay keeneen ciidamadii ay ugu talagaleen wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasi oo uu sheegay inay qayb ka noqon doonaan dagaalka la rajeynayo inuu dhowaan si toos uga bilowdo gobollada kala duwan ee dalka, islamarkaana lagu soo afjari doono, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, guud ahaanba dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka, taasi oo ay sheegeen in ay la kaashan doonaan ciidamada ka socda dalalka safka hore ee Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Kenya ay soo dirtay haatan ku kala sugan yihiin deegaano badan oo ka tirsan gobollada waa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo uu sheegay inay ka bilaabi doonaan howlgallada kala duwan ee wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay qaybta ka noqonayaan ciidamadaasi la soo geliya gudaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya ayuu ku sheegay Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo, Hosingow, Galiley, Dhobley, Kulbiyo iyo sidoo kale Diif oo dhammaantood ka kala tirsan amase dhaca xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyo islamarkaana qaybna ay ka tirsan yihiin Soomaaliya, qaybna ay ka tirsan yihiin Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay soo galeen gudaha Soomaaliya dhammaantood, islamarkaana ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan iyo weliba qaybo ka mid ah gobolka Bay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamadaasi deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ay ku sugan yihiin ay ka mid yihiin Cabudwaaq, Yeed iyo sidoo kale Qorac Joomo oo ka kala tirsan saddexdaasi gobol, islamarkaana ay ciidamadaasi ka soo hayaameen gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana ay u soo tallaabeen gudaha Soomaaliya. Afhayeenka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya haatan diyaarisay ciidamadii la shaqayn lahaa ciidanka ka socda labada dowladood, waxaana uu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay yeelan doonaan hogaaminta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay qaybta ka yihiin Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Jabuuti. Sarreeye Guuto Cabdulaahi Cali Caanood ayaa waxa uu sheegay in dowladdu qaadatay qorshe in howlgalladani ay qaybta ka yihiin ciidamada shisheeye aan wax dhibaato oo ka soo gaarin dadka shacabka iyo sidoo kale hantidooda, taasi oo sheegay inay tahay waxa rasmiga ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab sidoo laga dulqaadi lahaa, islamarkaana waxa uu sheegay in la qaadan karin in ciidamadii u dagaalamaya xureynta dadkaasi shacabka inay iyagu dhibaateeyaan. Si kastaba haatee, imaanshiyaha ciidamadan ayaa lagu go'aamiyey shir ay magaalada Muqdisho ku yeesheen hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka safka hore ay ku go'aamiyeen in wejiga labaad ee dagaalka ay ka qayb noqdaan dalalka safka hore ee kala ah Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Cabduqaadir Barre Milo, Somali TV, Muqdisho.